Baydhabo ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku bartilmaameedsanayaan baraha ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida aan wararka aan ku helayno, waxaa la sheegayaa ciidamadu inay howlgallo ballaaran ay ka sameynayaan duleedka magaalada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo lagu wajahayo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa weli ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidanka Laftagareen ayaa waxay wadaan abaabulka ugu xooganaa ee ay ku doonayaan inay saldhigooda ku adkaystaan ayna kaga hortagaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee isku dhafan, kuwaasoo doonaya inay ka gacan maroojiyaan dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka oo weli wada dadaalo xoogan oo arrintaasi wax looga qabanayo. Sheekh Aadan oo saraakiisha ka codsaday mar kale in si weyn loogu istaago sidii ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed sare loogu qaadi lahay, xilli walaac xoogan weli laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Shacabka reer Baydhabo oo dalbanaya inay helaan amni ay ku noolaadaan, sidoo kalena sheegay inay walaac badan ka qabaan xiisadaha kusoo laalaabtay deegaankooda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo fariinada ugu diray ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ee Laftagareen iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba odayaashaasi maxay kala hadleen dadka ay la kulmeen iyo sidoo kale kuwa ay la hadleen intaba oo dhinacyada kala duwan ee kasoo kala jeeda dowladda iyo sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed iyo kuwii hore ee Laftagareen taabacsanaa? Halkan ayaad uga bogan doontiin dhammaan qodobadaas oo idil. Codka Dalka ayaadna daawanaysaan. Waxaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warbixinteena, sida horedhacba ku maqasheen waraysiga ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, fadlan haddii aad hore noogu soo biirin, subscribe inoo sii YouTube-ka. Haddaad nala joogtana waad mahadsan tahay, share iyo like inoo samee, waad mahadsan tahay daawade. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran ee Koonfur Galbeed waxaa weli ka taagan xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed oo isku garaba iyo ciidanka ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed muddo dheer kasoo arriminayay. Xiisadaas ayaa sababtay dhibaato weyn oo ay ugu horeyso dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada intii ay colaadu taagneed, iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo dhowr jeeroo hore oo lasoo weeraray gudaha magaalada Baydhabo ay sababeen madaafiicdii halkaasi ee lagu garaacayay. Dadka ku nool gudaha magaalada Baydhabo ayaa dareemaya culayska ugu badnaa ee noloshooda. Dhinacyada ganacsiga, isku socodka iyo gaadiidka ayaa aada u liita oo mararka qaarkood ay xakameyneysaa cabsida halkaasi ka jirta. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe hurdo kuma ladin weli, oo wuxuu raadinayaa inuu la hadlo dhammaan odayaasha dhaqanka, indheergaradka, culumaaudiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu ka dalbanayaa in lagala shaqeeyo oo maamul hortabin leh oo hore u dhaqaaqa. Midda kalena waxaa bilowday gulufkii ugu xooganaa ee uu ku doonayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe siduu ku adkaysa lahay xaaladda oo uu guud ahaan isku dayayo inuu helo Koonfur Galbeed mida. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kala hadlay in xiisadda la dejiyo, si weynna looga shaqeeyo. Dhinaca kale, howlgallada kala duwan ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybo ka mid a waxaa wada ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana howlgallo loogu magac daray dib u soo celinta nabadda dalka iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, haddaynu aadno ciidanka Laftagareen iyo saraakiisha ka amar qaadanaysa iyo mas-uuliyiintii xilalka hore uga hayay dowladdiisuba, waxa ay wadaan weli qorshihii adkaa kaas ay ku doonayaan siday mar kale dib ugu soo laabo lahaayeen magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen inay heer gebagabaa u joogto tallaabooyin iyo qorshayaal toos ah oo ay rabaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen sidoo kale in iyagu go-aankooda ugu dambeeya uu yahay inta laga helayo Koonfur Galbeed loo dhan yahay inay wadaan halgankooda ayna kasoo horjeedaan maamulka halkaasi laga yeglalay, kaasoo sheegeen inay halkaasi ka dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hoggaanka halkaasi joogana uusan rabin nabadda deegaanka. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in odayaasha dhaqanku ay la hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinacyada ay xiisaddu u dhexeyso guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha toos waxay ula hadleen qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna u sheegeen in maanta waxa loo doortay ay tahay inay maslaxada deegaanka ay ka shaqeeyaan, deegaankana laga helo nabad lagu naaloodo. Dhanka kale, waxay la hadleen saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee qorshayaashooda adag wada, kuwaasi ku wajahayaan ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada Laftagareen iyo saraakiisha iyo madaxda taageersan. Waxayna u sheegeen in loo baahan yahay xal aan xabad ahayn in laga shaqeeyo, la iskuna dayo saraakiisha ay ehelka yihiin ee ku sugan duleedka Baydhabo iyo mas-uuliyiintaba in loola tago farsamo aan qoriga caaradiisa ahayn, lagana shaqeeyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale la hadleen qeybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee taabacsan Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Waxay isku afgarteen inaan magaalada khalkhal la gelin, dadka rayidkana looga turo xaaladda adag ay xilligan ku jiraan. Laakiin saraakiisha iyo sidoo kale hogaamiyaasha ka amar qaadanaya Laftagareen ee saaxiibada ay yihiin ee muddooyinka ugu dambeeyaba ku sugnaa Ceeldoon iyo deegaano kale ayaa sheegay inaysan iyagu marnaba suurtagal u ahayn inay dadka rayidka ay dhibaateeyaan, qorshahooduna uusan ahayn, laakiin aysan marnaba jooji karin dagaalka adag ee ay kula jiraan maamulka hadda jira ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xiisadda Baydhabo ayaa u muuqata mid aada uga sii dareysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa sidoo kale weli aada u adag in xal waara laga gaaro xaaladaha ka taagan gudaha Baydhabo. Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta aanba loo gudbin, waxaa maamulkii cusbaa oo weli ka dhamaalayahay xiisadda ka taagan duleedka Baydhabo, taasi oo u muuqata inay noqotay meesha koowaad ee xilliga kan Koonfur Galbeed arrimaheedu ay ka socdaan. Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu rajo badan ka qabo inuu helo saaxiibo badan oo kala shaqeeya xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed, maadaama xaaladdu ay aada u adag tahay, xiisaduna ay mar walba sare usii kacayso. Haddaba howlgallada xooggan ee dowladda federaalka ay Soomaaliya ciidamadoodu bilaabeen ayaan waxaan waraysi kala yeeshay Axmed oo xogaal u ah arrintaas, waxaana inooga warramaya sida ay tahay xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman. Axmedow, waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xaggee bay marayaan? Waxaan ogeyn in ciidamada dowladda howlgallo wadaan iyagoo barataaraya kuwa Koonfur Galbeed, ciidanka Laftagareenna iyaguna ay gaashaan adag samaysteen. Xaggee bay wax marayaan?
Dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku bartilmaameedsanayaan baraha ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida aan wararka aan ku helayno, waxaa la sheegayaa ciidamadu inay howlgallo ballaaran ay ka sameynayaan duleedka magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda lama sheegin wax iska horimaada oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay wadaan is-aruursi iyo diyaar garow xiisad dagaal xilli kastana, maadaama ay wax dhici karaan.
Waayahay, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee isbarataaraya, howlgallada ay doonayaan inay ka sameeyaan duleedka magaalada Baydhabo, ma waxay doonayaan inay toos u weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen, mise waxay doonayaan inay ballaariyaan deegaanada ay uga sugan yihiin duleedka Baydhabo? Waa maxay ujeedadooda?
Ciidamada xoogga dalka ayaa maalinkii dhaweyd ay sameeyeen ciidanka Laftagareen hoobiyaasha ay ku weerareen magaalada Baydhabo. Waxa ay go'aan ay ku qaateen hoggaanka ciidamadu in ay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka durkiyaan agagaarka magaalada Baydhabo iyo goobaha ay wax ka yeelayn karaan amniga magaalada. Sidaas darteed ayaa waxaa u sameynayaan howlgalladan oo ay uga hortegayaan in ciidankaasi uu mar kale u carqaladeeyo amniga guud ee magaalada Baydhabo, iyada oo ciidamada amar lagu siiyey in sida ugu dhaqsaha badan ciidamadaasi ama ay usoo abjaraan ama ay uga fogeeyaan oo ka durkiyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo iyaga uu ku dhex marayay oo habeen iyo maalin soo weerarayay. Marka xaaladaasaa taagan. Ciidamada waxa ay doonayaan In laba masalo mid uun ay noqoto: in ciidanka Lafta Gareen meesha laga saaro, haddii ay taasi suurto geli karin in la durkiyo oo laga fogeeyo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin.
Waayahay, ilaa iyo hadda marka howlgalkaas ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayna ku doonayaan inay wax uga bedelaan xaaladda Baydhabo, maxaa ka suurta galay? Miyay u suurta gashay inay durjiyaan ciidamada Laftagareen? Waa maxay tallaabooyinka horumarka leh ay gaareen ilaa iyo hadda?
Ilaa iyo hadda ma cadda tallaabooyinka horumar kale oo ay gaareen, sababtoo ah dhulka ay hadda marayaan waa dhul hawd ah oo runtii aan maaragtay ahayn goobo hadda si toosa ciidamadu loogala socon karo xaaladooda. Waxaana soo baxaya in iyaga qudhooda ciidamada Lafta Gareen ay samaynayaan iska caabin una diyaar garoobayaan inay dagaal adag ay kula galaan dadka, dagaal adag inay la galaan dowladda, maadaama hadda banaanka la isula baxay oo goobaha lagu dagaalamayo aysan ka ag dhoweyn goobo ay ku dhow yihiin dad rayid ah. Marka waxaa la sheegayaa kolley labada dhinacba inay maaragtay diyaargarow culus ay wadaan, hawshuna howlgalkuna weli uu socdo, laakiin ilaa iyo hadda xogta aan helayno ma jirto wax ciidamo toos si toosa isugu dhacay oo hadda xabad socotaa ma jirto.
Waayahay, abaabulkii ka soconayay duleedka oo ay wadeen wasiirada iyo sidoo kale mas'uuliyiintii hore ee xilalka Koonfur Galbeed hore usoo qabtay, oo aad sheegtay naftirkoodu inay diyaar garow adag ku jiraan, iyagu qorshahoodu muxuu yahay, maadaama ciidamadii dowladdu ay ku wajahan yihiin saldhigyadoodii oo ay weerar ku yihiin, magaaladii Baydhabana ay noqotay magaalo marti u ah colaad iyo dhibaato oo inta badan iyada hoobiyaasha iyo dhibaatadu ay ku dhacayso? Iyagu maxay qorshahoodu yahay dhabta ah? Ma waxay tahay inay sidaan ku dhafo ka dhaqaaqda kasii wadaan, mise waxay doonayaan goobo cusub inay kala wareegaan oo ay iska fogeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed?
Qorshaha wuxuu yahay in ciidamadaas la fogeeyo, oo haddii ay suuragal tahayna in lasoo afjari karaan lasoo afjaro, haddii aanay suuragal ahayna in la fogeeyo oo la durkiyo. Qorshuhu sidaas weeye, laakiin ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyaguna waxay ku dagaalamayaan in ay iyaguna saldhigyadooda iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ay difaacdaan oo aan wax maaragtay ay iska celiyaan ciidamada hadda kasoo baxay ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow.
Odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeeyey waxaa la waday kulamo aada isu soo tarayay oo ku aadanaa xal u helista xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxay rajo leedahay wadahadaladii ugu dambeeyey iyo kulamadii ugu dambeeyey oo qaarkood saan ka warhayno ay yeesheen madaxweynaha iyo xildhibaano iyo wasiiro? Maxaa natiijahoo arrintaas laga gaaray?
Ilaa hadda wax natiijo ah oo arrintaasi laga gaaray ma jirto. Cabdicasiisna ma rabo hadda inuu wax waanwaan ah iyo wadahadal ah ula furo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sababtoo ah ilaa iyo hadda dee waabay ishayaano, dagaal ayaa socda, maadaama uuna doonaynin in maaragtay wax waanwaana la furo. Dee ilaa iyo hadda ma jiraan wax xal ah oo laga gaaray arrintaasi oo wax looga qabanayo in dagaalkaasi si uun looga baaqsado. Taasina hadda rajadeeda ma muuqato. Rajadeeda waxay muuqato waxaa waaye in kastaba ha ku qaadatay Lafta Gareen iyo kooxdiisa in ay maaragtay dagaalka ay wadaan, maadaama Xasanna mudaxileedkiisa uu dhammaaday, waxay ilaa iyo inta laga helayo isbeddel kale iyo madaxweyne kale oo waddanka imaanaya inay halgankooda ku jiraan ayay doonayaan. Maalinkii isbeddel kale yimaadana inay markaasi ay maaragtay ama gorgortan ay galaan ama Koonfur Galbeed maamulkeeda dib loogu noqdo oo dib loo dhiso, dib loo qaabeeyo, laakiin wax hadda ka horeeya ma muuqato.
Waaya Axmedow, ciidanka Lafta Gareen ayaan su-aal kaa weydiinayaa. Saad og tahay, waxay la dagaalamayaan waa ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalo ayaa dhacaya, weeraro badan ayay sameynayaan oo iyaga ayay tahay cidda sida weyn looga cabsanayo inay markasta weerar soo qaadaan. Weerarada lagu qaadaa way yaryihiin. Yay tahay cidda dhabarka ka taagan Lafta Gareen ciidamadiisa jooga duleedka magaalada Baydhabo? Waayo, haddii ay awood badan oo muddo dheer ku dagaalami karaan ay haystaan, Xilliga lasoo weeraraya Baydhabo ayay ku sugnaa lahaayeen. Marka yaa dhabarka ka taagan oo taageero siinaya intaas u suurto gelinaysa inay la dagaalamaan dowladda?
Runtii waa su-aal isweydiin u baahan in la ogaadana u baahan, laakiin aniga hadda sida dadku wararku ay sheegayaan waxa weeyaan in ay taageerayaan dowladaha Imaaraadka iyo dowlado kale oo maaragtay doonaya in madaxweynaha hadda mudaxileedkiisu dhammaaday in lagu barayshar gareeyo xaaladaha Koonfur Galbeed, oo maadaama uu doonayo in uu isbeddel ka sameeyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo rag isaga taabacsan uu doonayo inuu keensado siduu mar kale doorashada soo socota uu guul uga gaaro, in arrintaasi ay ka hortegayaan garabyo kala duwan oo Soomaaliya iyo maaragtay banaanka labadaba ah. Marka faragelin kama marna maan dhihi karnaa, waxaana ku lug leh dowlado shisheeye iyo quwado gudaha ah intaba waa ay ku lug leeyihiin arrinta Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedba. Runtiina arrinta Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed isku aragti lagama aha, waxaa lagu kala aragti duwan yahay. Qoloba dhinaceeda ayay maaragtay ay sida ay rabto ayay dee u aragtaa, markaa aad baa loogu kala duwan yahay. Aadan Madoobe koox weeye oo Xasan iyo kooxdiisu dee ku maaragtay buu la mid yahay. Lafta Gareenna dee rag kale ayuu maaragtay hadda maanta ay banaanka wada joogaan. Marka xaqada Koonfur Galbeedna waxaa moodaa inay hadda dee ay sii adkaanayso xaaladeeda.
Axmed iyo ahaa hooqadka telefoonka igu warramiyey.